Waa masaajid dadka lagu dhibayo. Waa ceebta koobaad uu leeyahay. Ceebta labaad Ilaahay muxuu ku sheegay? Wa kufran, waaba kaniisad baa la yidhi, dadkaa lagu gaalaysiiyaaye, maba aha masaajid. Hadda waa masaajid Ilahay yidhi kufr gaalnimaa loo dhistay, bal ka warrama. Waa ceebta labaad uu leeyahay masaajidkaasi. Haye, ceebta saddexaad maxay noqotay? Wa tafriiqan bayna almu'miniin. Dadka eeg, tacbiirka Qur'aanka waad la yaabaysaa.
Anigana waxaad iigu soo ducayn doontaan ayeeday Maka Aadan Cabsiiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qolyihii halkan ka bixi jiray inay caafimaadda baan ka dalban jiray inay igu soo duceeyaan, laakiin waa dhibatay ayeeyo, iigu soo duceeye. Walaal xubiyey, xaramkii ma tagna, intaan tibta qaadno ma soo tukana, albaabka rasuulka ma soo dhunkana, biyihii samsamkana ma soo kabana, hahalla hahalla.
Walaalayaal, waan idinku hambalaynaynaa galladda iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala sanadka dadka xujaajta ah ee booqanaya guriga Alle subxaana wa tacaala iyo goobta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeclaa. Rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii laga soo saaray magaaladii Maka ee uu ku barbaaray ee uu ku dhashay, duleedkeeda intuu istaagay ayuu dib u qooraansanayey, uu dib u eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah, wawallaahi inaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu." Ilaahay baan ku dhaartay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Makaay halka Ilaahay arlada iyo dhulka ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan ugu jecelahay ayaa tahay, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Tolkaa haddaan iga kaa soo saari lahayna kaamaan baxeen, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Horta goobta aad tegaysaan waa goobta qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ugu jecel yahay. Allah idiin fududeeyo inaad halkaa nabadgelyo ku gaadhaan oo aad ka soo qaniimaysataan oo cibaadadaa weyna si fiican u soo gudataan.
Waxaa idin raacaya nin imaam oo weyn oo jaliila ayaa idin raacaya oo idin hogaaminaya, iyo kolley dhalinyarta la shaqey, culimmada la shaqaynaysa ee howlaha u diranaya xamladda ah ayaa idin hogaaminaya. Ha ka walwalin xajka acmaashiisa, sida salaada oo kale ma aha. Salaaddu qofku kolkuu masalan iminka soo islaamo dhowaan ama iminka soo toobo keeno la barayo ee faatixada la akhriyaya, intaa faatixada akhri, atixiyaadkana saasaad u dhayso, muu ka duwan yahay xajku. Xajku waa acmaal la samaynayso, wax ku dhibaya ma xidhashadaa hore eed xidhato ee tidhaahda Ilaahu xaj baa niyooday, waanan xidhay, ii fudaydi, iga aqbal, wax lagu dhawaaqo oo waajiba intaasaa jirta oo rugniye ah. Inta kale waa dawaafo dawaafayso, halkaa ku wareeg lagu leeyahay, sacyiga halkaa gucle lagu leeyahay, sidaa u socon lagu leeyahay, dharka caynkaasa xidhan lagu leeyahay, noocaa iska ilaali lagu leeyahay, waxa udugaha taaban lagu leeyahay, wax marsan lagu leeyahay, dufanka dhaashi ha samayn leeyahay.
Annagu ka shirkad ahaan Dahabshiil Group ahaan maxaanu halkan u joognaa maanta? Waxaanu halkan u joognaa maadaama oo ay qeyb bulshadeennii ka mid oo soo xajaysa maanta halkan lagu amba bixinayo amba lagu wacyigelinayo waxyaalaha u baahantihiin hadhow insha Allah aad u baahan doontaan. Waxaa ka mid ah arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay hadhow noloshiina si aad u bari lahaydeen, hadday noqoto dhinaca sahayda iyo hadday noqoto dhinaca isgaarsiinta. Dhinaca sahayda waxaad u baahan doontaan hadhow maadaama dalkii aad ka baxaysaan oo dal kale aad tegaysaan inaad isticmaashaan lacagtii markaa aad seeteen, inaad maxay faamiliyadii haddaad u baahataan aad wax u soo diri kartaan, sidoo kale idinka in wax laydiin soo diri karo. Taana waxaa idiin fududaynaya waa shirkadaha Dahabshiil Group sida Dahabshiil Bank oo kale. Hadda halkan waxaa inoogu diyaara bangiyadii, akoonkii bangiga ood furan kartaan hadda oo Mastercardkii laydinku xidhay oo eDahabkii amba Dahab Pluskii laydinku xidhay. Taasi waxay idiin fududaynaysaa markaad saa u tagtaanba in mobilkiina qof walba mobilkiisa uu ka isticmaalo sahaydiisii iyo adeegiisii isagoo isticmaalaya Dahab Plus iyo eDahab. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay caqabad taasi idinku noqon doonin, ay noqoto hadda aad kasii diyaargarowdaan, waayo dadkaan hore usoo xajin amba aan dalka hore uga bixin waxa laga yaabaa markay halkaa tagaan inay ku ambabaraan.
Xajka maqsuudka ugu weyn ee looga gol leeyahay waxaa weeye ee looga baahan yahay qofka inuu fahmo waa in towxiidka la xaqiijiyo. Towxiidka in la xaqiijiyo wey siday culamadu tilmaameen, addoonnimo dhab ahna la muujiyo, adduunyadana laga dhex baxo. Marka towxiidka in la muujinayo waxaad ku garanaysaa talbiyada aan ku dhawaaqayna had ya jeer ku celcelinayna: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Marka talbiyadaasi waxay xambaarsan tahay towxiidkii oo badhax tiran.
Oo Ilaahay subxaana wa tacala laga nasahayo shirkiga. Marka qofka xaajiga waxaa loo baahan yahay inuu qalbiga ku hayo arrinkaas oo uu xusuusnaado towxiidka iyo ahamiyadda uu leeyahay, inuu iska ilaaliyo wax walba oo shirki u keeni kara, inuu weli ama malag ama nebi uu ku tawasulo ama uu Ilaahay ku baryo, inuu iska ilaaliyo. Ilaahay uu waxdaaniyadiisa uu u keliyeelo, u badhax tiro, cid kalena uusan la wadaajinin cibaadadiisa, inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Dadka qaar waxaad arkaysaa markii nabiga alayh salaam qabrigiisa la ziyaaranayo inay waxa weye nabiga ku tawasulayaan ama nabiga ay baryayaan ama ay ku ooyayaan oo wax noocaas. Marka waxaasoo dhan waa shirki, in aad qofku isku ilaaliyo weya oo towxiidkiisa uu ilaashado.
Tiimkeennan iminka bixi doona insha Allah sanadka Alxarameyn, xafiiska waxaa ka tegaya 246 qof oo xaajiya oo tegi doona Ilahay idankii beytkii Ilaahay tegi doona oo soo gudan doona waajibiyada Ilaahay nagu faralyeelo ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaa nabadqab ku gaadhsiiyo, camalkaana sida ugu suuban ay u soo gutaan kuna soo nabad celiyo. Xagga fiisayaasha iyo dokumentiyada haddaanu soo dhaadhaco, waxa dadka maanta 246 qofa, qof hal fiisa ka maqan yahay ma jirto. Dhammaan inaad wada haystaan baan rajaynaya. Kaan haysanina xafiiska u haya saan rajaynaya. Qof walba waxaan ugu dirnay mobilkiisa ama WhatsAppkiisa, kaanay gaadhinna xafiiska u haya oo waa loo diri doonaa insha Allah.
Xujaydeenna sanadka tegaysa, gaar ahaan xafiiskeenna dadka ka baxaya, waa laynoo sheegay oo waa 246. 246-kaa dumarku waa suuradaha Qur'aanka ah tiradooda ayay leegyihiin. Suuradaha Qur'aanka ah tiradooda waa markii koowaad ee cadadka dumarkii uu intaa ku soo fadhiisto. Qur'aanku waa imise suuradood? Waa 114 suuradood. Sawcaynkaa ma aha. Xajka xafiiskeenna dumarka sanadka ka baxaya waa 114 dumara. 114 dumara weeye. Inta badan waxa badnaan jiray dumarka ayaa xafiiska badnaan jiray. Ragga xafiiska sanadka ka baxaya ayaa badan. Markay dumarku 114 noqdeen, ragguna wuxuu noqday 132 buu noqday. 132 ayuu raggu noqday. Tiraday isdheer yihiin way inoo muuqataa baan u malaynayaa. Wax yar bay isdheer yihiin. Awal hore guruubada aan naqaan dumarkaa badnaan jiray inta badan. Sida aynu ognahay, 246-kaasi laba hudheel bay kala degi doonaan sida laynoo sheegay. Labada hudheel, hudheelka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cumar Bulaale hudheelkiisa waa 100 qof. 100-ka qof ee hudheelkaa degaya ragga iyo dumarku way isla eg yihiin, waa 50 iyo 50. Waa markii koobaad iyada lafteedu 50 iyo 50 way isla eg yihiin. Hudheelkaa dadka inoo degaya rag iyo dumar way isku keen leegyihiin. Hudheelka kale ee 146-ka qof ay degayaan, ilan 246 baynu ahayn, 100 baa inaga baxay. 146-ka hudheelka ay degayaan 64-na waa dumar, 82-na waa rag. 64 waxa wey waa dumar, 82-na waa rag. Falaydadeenna sida Sheekh Maxamuud Yuusuf uu inoo sheegay waa 9 falayd. Waa 6 falayd buu Sheekh Maxamuud yidhi. Waa sagaaloo sagaalkaasi waana lix waana sagaal, waa sax, isma diidanin, isku midun wey. Haddaan lix idhaa iyo haddaan sagaal idhaa waa isku mid. Annaga markaan xafiiska joogno sagaal baan u naqaan, laakiin dadka xafiiska ka baxsani lix bay moodayaan. Waa sagaal. Sagaalka gruubka 100-ka ah ayaa saddex leh, gruubka 146-kiihina lix bay leeyihiin. Gruub lix falayd buu leeyahay. Gruubka waan isdaba mariyey. Gruubka 100-kiihi lix falayd buu leeyahay, gruubka 146-kiihina saddex falayd buu leeyahay. Waa sagaal falayd, laakiin saddex falaydoo ka mida ayay wadaagaan oo qoladanna ay qoladii 146-ka ana dad baa ka baxaya, qoladii 100-ka ahaydna dad baa ka baxaya. Saddex falayd baa meesha ka bixi ayaa isku soo ururi doona, lix bay ku soo ururayaan. Marka dhinacaa ka eegno lix, markaynu sida kale u dhignana sagaal weeyaan.
Xagga fiisooyinka, sida Sheekh Maxamuud sheegay, waxaanu jecel lahay qofku inuuna weydiiyo fiisahaygii aaweyna yidhaah, waayo maadaamay dadku badan yihiin, waxaanu jecel lahay qofku inuu fiisihiisa hubiyo, inuu haysto iyo inuuna haysanin. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan qof kastaa inuu fiisihiisii og yahay, gaar ahaan dadka dibadda ka imanaya. Dadka dibadaha ka imanaya waxaanu kula talinnaa, marka aad doonayso inaad timaad ama tigidhad soo goosato, tigidha soo goosane, horta boos inaad haysato iska hubi. Boos xaj ma haysataa? Waxaynu ognahay tirada xajka u baahan iyo tirada xajka heshaa way kala badan yihiin. Mar kaste dad baa ina dul taagan xaj doonaya oo xajkuu ka buuxsamo. Iminkoon idinla hadlayo, dad aad u badan baa xafiiska yaalla oo xajkani uu ka buuxsamay, oo sanadka dambe ayaa hadda saaka lai sheegayay, sanadka dambe dadiisa sii qoraya.